Ah adduunka ku ah Etoobiya, ONLF iyo nimankan jabhadaha ku kacsan adduunka way wareegaan, wayna uga sheekeeyaan intaa iyo in lamidaba. Isaguna hadda inuu keligii noqdo meelaha wareego waa caadi, laakiin muhiimadda ugu weyni waa waxa siyaasadda arrimaha gudaha ka jira. Dowladda Soomaaliya xooggay saaraysaa, arrimo badan oo farsamo ah baa hadda socda, shaqo weyn baa socota Awdal, shaqo weyn baa ka socota, meelo badan baa laysku arkayaa. Waad arki doontaan maalin dhow meel badan. Anigu hadda ka hor dhici maaye, waxna ma raba inaan sii sheego. Xagga iyaga waxbaad ka afilaysaan maalin dhow, waa xaqiiqo yaa. Marka shaqo badan baa socota, idinkuna indhahaad ku haynaysaan hawsha, indhahaad ku haynaysa. Waaya, Xasan waa soo socdaa, Turkigu wuu soo socdaa, heshiis baana meesha lagu kala saxiixanaya. Reer Waqooyi Baryow, arrinkaa indhaha ku haya. Intaasun baan idinkana idin leeyahay, ilmaada reer, intaasaan idin leeyahay. Waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo Dhifiq. Dhifiq ay u bixiyeen qoladaas galbeedka joogta, uu arrimaha gudaha qaabilsanoo Ciise Muuse ah. Ninkaasi waa bisha cas buu noqdayoo maalina wuu soo socdaa, maalina wuu sii socdaa. Meeshuu taga qoladii Samaroonkaaba intuu maanta u tegay wuxuu yidhi, "Qoryaha keena." Ay dheheen, "Waryaahe," farahay saari gaadheen, waa la kala qabta. "Maxaad soo doontay?" bay yidhaahdeen. "Meeshii aanu kuu dhiibnay iyo dhulka aanu kuu dhiibnay maanta gacan uguma haysid, markaasaad na leedahay qoryaha dhiga." Bal riwaayadda intuu la soo dhex istaaga Samaroonku waa moogta, wax walba reerka waa lagula dhacaa. Caqliga noocaasuu ula tegayaa, wuxuu ku leeyahay, "Soo xereeya." Ya hadda qolo kale, cid kale wax ma dhihi karo. Hooyuu u dhiibtay, macnaha yuu waxa u dhiidhiibtay. Hadda ma ka warhayaa horta Etoobiya dowlad deegaanku inay meesha ku jirto? Dadkani 90% inay dowlad deegaanka ka yimaadeen oo qaar badan oo dadka meesha aanay deganin so lama socoto. Dagaalku horta xaguu ka socdaa? Dagaalku ma Boorama dhexdeedu ka socda? Maya, meelo badan bay dadkani ka yimaadeen. Dowlad deegaanka qayb ka ah, siyaasado badan baa ku jira, howl badan baad ogtahay, shirkii ay shacaa dabada socda. Iyagu intaasoo dhan way iska maaweelinayaan. Maanta Itoobiyana uma tegi karaan, Jabuutina uma tegi karaan, Soomaaliyana uma tegi karaan. Waa kuwa marba meel bay u cararayaanoo sawir lagu soo gelaya. Marka runtii shaqo weyn baa socota oo indhaha inaad ku haysaan. Waxaana la ii sheegay sidoo kale in Dawacaaley iyo meesha la yidhahdo Gubadle, Bayle Gubadle, labadaba saaka ciidamo, magaranaysaa, ee dowlad deegaanka lagu arkay iyo ciidamo dowlad deegaanka iyo kuwa Etoobiya ka socda ayaa yimi. Bal Gubadle waa meeshii aad ogtihiin oo Arabku ay Dawacaale markuu dagaalku ka dhacay gurmadka iyo u soo marayeen, oo meeshaas waaba xuduudda laftirkeeda, waa meesha ugu dambaysa xaqiiqda haddaan idiin sheego. Ciidamada Etoobiya saa ka yimi, sida warku igu soo gaadhay, meelo ka mid a ayaa yimi. Dawacaalina waad ogtihiin oo dowlad deegaanku qorshihii waa bedeshay oo gacantay ku dhigtay. Laanqayrta shalay way tageen, Xarshin way la kulmeen, beesha halkaa deganee Sacad Muuse iyo dadka halkaa degan shir bay la yeesheen, waxay u sheegeen socdaalkooda iyo qorshahooda, waana xaqiiqo. Marka meesha waxaad moodaysaa in xuduudaha la kala xidhanayo oo lasoo afjarayo kooxda meesha joogto, fidmadii ay ka hurisay Gacan Libaax. Kooxda Gacan Libaax fidmadii ay Dawacaalay ka hurisay iyo beeshii Arabka ah ee beenta loo sheegay inay maanta dhex fadhiyaan baad u moodaysa. Waa xaqiiqo. Talo maanta gacanta uguma jirto, waad arkaysa, talo maanta gacanta uguma jirto. Marka halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan, ilmaadire. Xaggee soo Dawacaale miyaad sheegaysaa? Dawacaale miyaad sheegaysaa? Kooxda marka socod iyo socdaal ee Gacan Libaaxi halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Casho inay raadiso, igu sawir raadiso, halkaasunbay maraysaa. Awdal dagaal baa ka socda, saaxiib. Ma intaan halkan joogayba warka anigu saaka kolley dee waan maqlay dhaqdhaqaaq inuu jiro, laakiin hadda inta cabaar halkan ku jira maxaa cusub? Waa goorma dagaal baa socda? Haa, dee dagaaladu waa la filayay. Dagaalka sidiisaba qorshaan idiin sheegayaa. Xalay iyo habeen hore maaqan gooray, shalay maahan gooraan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Jabuuti war weyn baa ka soo baxay. Warka weyn ee Jabuuti ka soo baxay iyo dowladda halkaa joogta dadkeeda inay difaacdo qayb bay ka tahay. Dadka shacabka ah ee xoolo dhaqataa ee beesha Ciise ee soo baxay iyo dowladda halkaa joogta dadkeeda inay difaacdo qayb bay ka tahay. Dadka shacabka ah ee xoolo dhaqataa ee beesha Ciise ee mamaasan ee halkaa kooxda Gacan Libaaxay ay rabto inay ku qalqalato, miyay sii daawanaysaa? Maya.
Ma sii daawanayso? Ma dadkeedii halkaa lagu waxaynayay eeganaysa caqli xumadooda? Meeshan hawl weyn baa ka socota, laakiin kooxdii Gacan Libaax waxay ka doorbiday inay sawir soo qabo. Saaxib, waayahay, soo qabsa inaad soo qabso. Waaye meye, waaye meeday Yasmin baan soo qabso. Maya, waa gabadha ma hayso. Sorry, inaad waa kanayso. Waryahay bluran galaydh.
Nadar Cabdikariim, aad baan kuu salaamaya. Dagaal baa hadda socda, ma ogtahay, deegaanada xeebaha ku dhow dhow oo weliba Lughayo meel u dhow oo dhowr meelooda, Dhuumo Dhaadheer iyo meel la Beenya Dhaadheer baa hadda ka socdaa, ma ogtahay inaad way soo weerar ma ogtahay?
Warkaa inaad Waxaan ku weydiinayaa bal warka asxaabta ilmaad ila shaashada garaaca, bal noo waranoo. Horta xalay waxaa lai sheegay in ciidamadu meelo badan isku hor fadhiyaan, abaabula jiraan, dee hawshu meel adag bay maraysaa, waa laga warhayaa. Laakiin kooxdii halkan joogtay ee tiimkii Hargeysa joogay iyagu waxay go'aansadeen inaan arrimahana laga hadlin. Ciyaalkoodii iyo wixii weriyayaal sheegeen lacag baa la siiyey, halkaa warkooda maba soo qaataan. Waad aragtay idinkuna waad indhahaad ku haysaan baan ila tahay. Waaye hadal inaadan hay soo dhow.
Marka inaad dhowr meelood bay hadda nimankan soo weerar tegeen. Weerarkuna inta badan wuxuu ka socdaa meelo badan buu ka socdaa. Awal hal meel bay ahayd, meesha la Heemaal oo dhanka galbeedka. Marka Heemaal deegaano ku dhow dhow bay iyo inta badan kasoo weerar tegaan magaalada inta badan Caashacado. Marka hadda way ballaariyeen oo Gestiiro Jabuuti laga xukumo oo xuduudda Lowyacado adigu 3 kilomitir wax ka yar u jira ayay inta badan ka imanayaan. Xagga iyo Seylac inta badan uma bayrayaan, Seylac dusha ay ka marayaan, marna hoosta ka marayaan. Marka hadda dagaalka waxay doonayaan inay Awdal, dagaalku wuxuu ku ekaaban gobolkaas Selel. Hadda waxay doonayaan inay Awdal soo geliyaan oo hadda Awdal gudahay bay ugu jiraanba, oo meesha la Beeya Dhaadheer iyo meel la yidhahdo mataqaanaa Dabayare oo u dhaxaysa Baki iyo Lughaya, halkaas oo meesha la yidhahdo Damasha.
Waa Boorama dusheede magaciisiiye.
Damasha waa la gubayba. Damasha waxay u jirtaa Lughaya wax adigu 8 kilomitira. Marka hadda guryaha marka loo qaybiyo lix meelaan ahaan, saddex meel way gubanayaanba, oo dadkuna way iskaga qaxeen, dadka deegaanka way ka qaxeen. Marka ciidamadii madaniga iyo Gadabursi baa hadda haya. Laakiin dhibta inaad waxa ka joogtaa, nimankan ciidan buu soo dirayaa, moogta ninkan Ciro. Deetana wuxuu leeyahay ciidamadii Gadabursi dabajibinaha lagu sameeyo si deegaanka loo si dagaalku usii ballaadho. Waxaa isagaa wada, moogtahay.
Waa fidmo wale. Waxaan kooxda waxaan idin horta khayr idinkuma jiraan meesha. Mar aagiinay bay soo degaan, iyagaaba idin dhabarjabinaya kuwaasaya, mana dagaalamayaan. Maxay ka qabtaan marka meesha?
Iyagaa dhabarjibinaya. Ciidanka Bahabar oo ciidanka galbeed ka dagaalamayay oo nimanka Gadabursi qayb ka mid yahay u tegeen, oo Musafiin iyo Xeeb Jire iyo Hanse Sacad baa u tegey. Nimankaas intaynay u tegin ba nimanka Bahabar Celi buurta kasoo degeen. Ado 500 oo nin bay haayeen, 200 buurta ku haana, 300 baa soo degay. 300 baa markaa waxay la dagaalamayeen niman isa soo hubeeyey, iyagoo ilaa 800 ahaayo, 400 Caashacadday ka yimaadeen, meelaha Caashacaddo dhinacan ku taala. 500na Jabuuti bay ka yimaadeen, oo askar xitaa Jabuutiga hadda iminka ciidamada madanigu ay gacanta ku hayaan, oo dreeskiiba leh, oo calankii Jabuuti uu ku dhegsan yahay, qoryo waaweyn oo isneebaraa haysta. Marka ciidamada Somaliland iyagu waxay yidhahdeen waan kala dhex galayna labada beelood islaynaya, hubkana waa ina Gadabursuun baa ina hubka laga dhiga la doonaya, Ciise lagama dhigayo. Deetana dhabarjibin bay ku sameeyey.
Saaka inuu idinku yidhaahdo hubka dhiga, bal ka warrama ilmaada reeya, idinkaa idin weydiinaya.
Wallahi Inaad waa dhib weeyaan.
odaygii dhifiq.
Horta Gadabursi hubka inaad ma dhigayaanoo taas xaashi la leeyahay, waa go'aan bay qaateen. Laakiin waxa inta badan tolka dhabarjabin ku sameynaya ay weliba Gadabursigu ka daadegi lahaayeen, badanka way wada aaminsan yihiin. Nimankan jabhadda SNM ee hadda buurta Gacan Libaaxa sidii day ku yimaadeen systemka Ciro la ogyahay, dhabarjabin bay sameynayaan. Waxay leeyihiin reerka Gadabursi iyo Ciise hubkan ka dhigaynaa. Deetana waxay yidhaahdeen markaa warqaday soo qoreen oo ay madaxtooyada keeneen. Warqadihiiba hadda waxaa akhriyay ninka laga afhayeenka oo wuxuu leeyahay nimanka Gadabursi ee madaniga isku sheegaya ayaa waxay weerareen dad deegaanka oo ceelashoodii iyo waxoogii bay gubayaan oo way sumeynayaan, waxa waxba kama jiraan. Deetana 300 soo degay, 100 ka mida ayaa la weeraray oo dhabarjebin lagu sameeyey nimankii Ciise. Markaa dee dhabarjebin haddii mar loo sameeyey way oo ciidankii loo jebinayo way guuleysanayaan, ma ogtahay?
Sug, waxaan ku weydiinayaa, waxay ii sheegtaa dagaalka hadda socda yaa weerarka idinku soo, yaa weerarka soo qaaday? Ma beesha Ciisaha ka soo qaadaad leedahay mise Gacan Libaax?
Inaad armaya weerarka waxa soo qaaday beesha Ciise soo qaaday, oo laakiin dee jabhadda SNM ay bari taarayso, waayo waxaa la arkayaa dhowr nin oo ka barbar dagaalamaya oo weliba jufooyin ninkan maaragtay Ciro reerkiisa ayaa lagu arkayaa, ma ogtahay? Kabacdina hadda waxaa jirta meesha aan kuu sheegaya Damasha, guddoomiyihii waa la qabtay, dhaawac baa laga dhigay, lugta laga dhaawacay. Kadibna ciidamadii Adigu dee way xidheen, laakiin waxa dee ay ku xidheen baa iska dabacsanaayo oo wuu baxsaday. Deetana dagaalkii uu soo galay, dagaalkii dambe uu soo galo ku dhintay, ku geeriyooday. Waa ninkii inta badan baraha bulshada lagu waday ee la wareejinayay.
Waay.
Marka dhowr meelood aad ka soo daawan karta haddaan hadda kuu sheego.
Ha, may, waan kusoo falowgaray. Waxaan ku weydiinayaa meesha aad hadda ka hadlay sidoo aad leedahay dagaalku halkan uu ka socdaa waa meel aan aad uga fogeyno Boorame. Maxay tahay marka iyagu xaggay joogaan kooxda Gacan Libaax?
Inaad Luqayo waxay u jirtaa 18 kilomitr ama 8 kilomitr wax.
Laakiin waa gobolka Awdal dee, waa Awdal dee, macnaha waa Boorame dhinaceeda.
Waa gobolka Awdal dhexdiisa weeyaan. Boorama qiyaastii waxay u jirtaa adigu 100, waxay u jirtaa 110, 110, 111 meelahaas.
Waay.
Laakiin waa gobolka dhexdiisii weeyaan. Deegaanada markaa hadda Damasha waxay xukuntaa Beeyen Dhaadheer, Dhuumo Dhaadheer, waxay xukuntaa
Waxaan oo dhan dee midhaa dheer iyo dhulkan aad sheegaysid, ma waxaad leedahay dagaalka waa ku fiday iyada?
Inaad ku fidayba haa, oo Calaxayr buu xitaa ka dhacaya, wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhahdo Garbada meel u dhow oo la yidhaahdo Guumaysdila ayuu ka dhacaya inaad. Marka gobolka hadda uu ku fiday, laakiin waa laga gacan sarreeyaa dee. Hadda iyaga xaggooga dhimashada waxaa la sheegaya oo la xaqiijinaya oo weliba dee ciidankan militariga waxaa Somaliland lagu sheega lagu wareejiyay 260 wax gaadhaya, laakiin iyagu way beeneynayaan xaggooga. Waxay dhahaan Samaroon waxay naga dileen 150.
Waxaana dhaawaca
Mashquul aan ahay qofkaas MW waa UK soo qabo.
90 Ilaa 60 meelahaasaa dhaawac ayaa dhaawaca.
MW daas waa UK soo qabo oo iska digaya.
Inaad walla iga tahay ma UK ma waxay samaysatay?
Marka inaad anigu hadda meel damasho meel damasho u dhow baan joogaayo.
Inaadeen macaanta Ninkaa dhameeyo wallahi waa maxay tahay MU?
Meel damasho ayaan joogaa, meel damashada u dhow oo ilaa 6 kilomitir bay iyadu ii jirtaa, inkastoo ay Lughaya 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir ayay u jirtaa. Laakiin dee ciidamada madanigu inaad waa dagaalamayaan, haddana way ogaadeen cadowgooga koobaad inay yihiin nimankan Isaaq. Weliba dee Isaaq dusha iskama saarnee, nimankan isneerbada dadka la dhacaya ee ciidankan baritaaraya, ciidanka Ciise daba socda, oo dadkana markay weerar qaadaan, markay Ciise weerar soo qaadaanba nimankana soo baritaaraya. Kadibna warqad go'aan ay soo saareen, waxay leeyihiin nimankii Gadabuursi waxay samaynayaan ceelashii bay samaynayaan oo dadkii deegaankunbay la dagaalamayaan. Ciidankan kasoo horjeeday jabhadda Baabacade kasoo duulay Caysha Cadda inta badan lama dagaalamayaan bay leeyihin, moogtahay? Warqadaasi kasoo daba saarayaan markay nimankan baritaaraan. Laakiin hadda waa la ogaado inaad oo ciidankan madaniga gaarkiisa bay u dagaalamayaan, kadibna dhulkan dee nimankan waa laga saaraya marka hadday sheekadan bilaabeen
Maanta ma dagaal baa dhacay soo galeydho?
Ha inaadan, ha, dagaal baa dhacay, ha, haddadana wuu socdaaba.
Dagaal weyn baa socdaa lagu leeyahay oo meelo badan ka socda.
Hadda wuu socdaa. Damasha meel u dhow buu ka socdaa oo adigu waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir.
Waxaa Facebook la soo dhigay ma dagaal baa?
Gorgorka cad baa la yidhahdaa. Ha, waa dagaal inaadan, ha, waa dagaal inaadan, ha. Damasha hadda waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii, waa uu ku dhaawacmay ciidanka madaniga, uu ka baxsaday ee Habar Muuse oo Maxad Casaa dusha la iska yidhaahdo. Adu xadhka yaryar miyaa silsila hadday ku xidhaan ma baxsadeen. Kadibna dagaal buu dib haddana usoo qaaday ciidankii la jebiyey, ma ciidan kale ayaa loo geeyo, la yidhi ciidankii la jebiyey waa lagugu
Isdagaalaya ma Samaroon iyo Ciise mise Shabaada Buurta iyo Samaroon?
Maye, ciidamada madaniga ee Gadabursi iyo jabhadda Baabaco qayb ka mid a oo ka yimiday mataqaanaa Caasha Cadda ka yimiday ayaa dagaalamaya inaada. Marka ku socda ilmaada.
Meeday marka Jabhadda Buurta?
Jabhadda Buurta.
Kuwa buurta jooga waa Bahabar Celi weeyaan inaad oo Habar Musa la isku yidhahda iyagu.
Maya, kooxda Gacan Libaax bay sheegaysaa. Kooxda Gacan Libaax xaggay qabatay?
Cabdi Gacan Libaax baan sheegaya.
Kooxda Gacan Libaax bay joogaan inaad Gabiley dusheedii bay joogaan, meel la yidhahdo meesha la yidhahdo meesha Caada Cad la yidhahdo ayay joogaan, ama Dabtarka Cad ayay joogaan inaad.
Maxay qabanayaan? War annagaa balaayo aragnay.
Ma Gabiley bay joogaan?
Inaad qofka warfaafintu sheegay dee, laakiin codkaasi cod siduu hayo waa la qariyey oo WhatsAppka lagu sheegsanayo. Waxay yidhahdaan anagu xuduudaha ma difaacayno, meeshan laba qabiil baa isku laynayaa, Ciise iyo Gadabursi waynu u kala baxaynaa, labadan ninkii reer unba reerka u haraya, oo weliba WhatsAppka lagu sheekaystay. Ninka la yidhaha afhayeenka magaciisa ma garanayo, naanays buu laakiin leeyahay.
WhatsAppka ma haysaa garaad? Codka WhatsAppka ma haysaa Jabhadda Buurta?
Wallahi inaad mobilkaygan kale ku jiraa, laakiin dee dab buu ku jiraayo, inaan xoogaa inuu ii damaysanaan ayaan rajeynaya.
Luuqa ii soo dhig, luuqa ii soo dhig. Jabhadda Buurtu khiyaamay wadaa.
Anaa kuu soo diray 50.
Bal ii soo dira nalandheere, ii soo dir, ii soo dir inaadan waa kusoo falowgareeyey, nin xogogaal aad tahay kolley.
Waxay isleeyihiin Gadabuursi xaggan kalena nimankii Habara walbay soo baritaarayaan, waxay leeyihiin Gabiley waa inay deegaano badan oo gobolka Awdal
Ciise Muuse, weliba Ciise Muuse la soo baritaaraya, waa runtiisa.
Maxay Habara wal u keeneen meesha? Waayahay, bal fahansiin maalinta inay dhahaan.
Cabdikariinow, Dila Boorma waxay u jirtaa wax ka yar 30 kilomitir, Gabiley baa la hoosgeeyey.
Meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ceel Sheekh, Boorma waxay u jirtaa 60 kilomitr wax ka yar. Gabileyna waxay u jirtaa 80 ilaa 85. Gabiley baa la hoos geeyey. Bad baa marka lala doonayaa in Gabiley ay bad yeelato oo deegaanka Ceel Sheekh looga sameeyo. Hargeysana waxaa la yidhi waxay badeeda noqonaysaa Lughaya. Saylacna iyadoo waa tan Ciiseba loo qoondeeyeyba. Marka nimanka waxaa la doonaya in bilaa deegaan laga dhigo oo maaragtay dee badahan la qaataba. Waana qorshe lagu heshiiyey weeyaan 1900 iyo mataqaanaa waqtigii dee 88-kii nimankan ay kala saxeexdeen. Binihaashidnimo wax la yidhahda samaynayaan, ma ogtahay, oo dee nimankan Isaaq ay ku baritaarayaan. Marka inaad waa lala dagaalamaya. Waa lala dagaalamaya.
Waayahay inaadeer, waayahay. Horta waa UK, inaadeer soo dhowo, ku dhiibaya inaadeer. Horta bal UK baan siinaya. UK soo dhow. Maxay tahay UK magacan?
W aan iska bedela, GB baan noqday.
Ii joogo, kugu soo noqonaya su'aalaan ku weydiinaynaa magaciisa ii joog galayro. Waayahay, UK maxay tahay magacani? Anigu magacana garan maayo, sawirkana garan maayo.
War Ma aqaan, waan soomanaaye. Waxaan isiri 15-kii Shacbaan ummadda Ilaahay kaga dhuumo oo waaba cidmay soo qaban GB baan noqday.
Sawirkii maxaa ugu eegi weyday almiyo magaca aqoon bedel haddaad, laakiin sawirkaa lagugu garan lahaa.
Magacaygi loogadadii baa soo saaraya, guri baa igu dumay, waa laysoo qaban waayey, GB baa iska noqon. War heedhe. Garaad, wallahi horta meeshii balaaya ka taagan. Saaka Dhifiq baa yiri wuu tegay oo wuxuu yiri nimankii Samaroon dagaalka lagu wada leeyahay hubka soo uru dhiiba. Maxay tahay waxaa?
Muxuu ka wadaa?
Hubka Samaroon hubka soo dhiiba ku yiri. Wallahi billahi mid baa ii sheegay.
Dee saasuu yidhi, anigu wallahi.